Ambasador Xasan Yaasiin Hirad, safiirka Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa ka hadlay wadahadalada iyo heshiisyada dhex maray qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka taagan dalalka Geeska Afrika dhanka siyaasadda muddooyinkii ugu dambeeyey. Ambasador Xasan Yaasiin Hirad oo habeennimadkii xalatoole khudbad aqooneed u jeedinayay ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale safiirku waxa uu ka hadlay siyaasadda Somaliland ee dibadda.
Maxaa ka lumaya, maxayna faa'iido helaysaa ay ka helaysaa? Sidee bay indirectna waxa lagu weydiinayaa halkaad ka taagantihiin haddaad reer Somaliland tihiin? Waxaan ku idhi annagu isbeddel Geeska Afrika ka dhaca waanu ku faraxsannahay markuu positive yahay. Weliba waanu ku ammaanaynaa dowladda Ethiopia half and halfka ay ka dhigtay rag iyo dumar ay u qaybisay. Waan ku ammaanaynaa. Waa isbeddelkii ugu horreeyey ee Africa ka dhaca ee si siman dowladda loo wada yeesho. Taasi waa mid. Waan ku ammaanaynaa wax kasta wada hadalka ay ku dhameeyeen colaadii iyo xurguftii ka dhexaysay iyaga iyo Eritrea. Waan ku ammaanaynaa. Waxaan laakiin u sheegaynaa 6 million bay ka helaan annually Somaliland commoditieska iyo wax tijaarada inaga dhexaysa. Xamar kama helaan intaas. Soo ma ogid intaa? Maalin iyo habeen waxaa xuduudda Somaliland iyo Ethiopia ka gudba malaayiin dollar ah oo cash ah. Dowladda Imaaraadku waxay fahamtay Somaliland dadka jooga inay yihiin dad lacag haysta. Therefore maalin baa lagu yidhi Maxamed bin Rashid, Allah yatawal cumru, maalin baa waxaa lagu yidhi Soomaalida xoolihii waanu ka xidhnay, haddii adiguna ka xidh. Wuxuu ku yidhi ninka Soomaaliga ahi waa waalantiina, waa bangi soconaya buu ku yidhi. Bangiyada adduunka marka la dhiil garaynayo ama bil bay qaadataa transactionkaasi inuu isoo gaadho, ama intaas usbuuc bay qaadataa in cashkaasi uu si yaroo degan ugu soo dhaco bangiga Imaaraadka. Laakiin ninka Soomaaliga ahi buu yidhi isaga shandad yar buu sitaa ama jeebkiisu lacagta ku sitaa, intay u goysana wuu iga iibsadaa, isagoo nabad qabo oo weliba sharaf lana oo anigana i sharfay ayuu halkaa ka baxaa buu yidhi, dhib iyo dhaaf wax kalena ii geysanin. Marka iska daa inaan ka joojiyo xoolaha ah, inaan anigu wax ugu daray istaahilaan. Waa nimanka sidaa u fikiraya.
Sidoo kale Ambasador Xasan Yaasiin ayaa waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqyo uu sheegay dowladda Soomaaliya inay doonaysay inay ka hor istaagto maalgashiga shirkadda DP World ee Somaliland, islamarkaasina ay caalamku ashkatootay, balse taas ay caalamku dhagaha ka furaysteen.
Inantiina weydiisay oo ahayd waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ka dambeysay. Soomaaliya Soomaalidan maqlaynin maalin dhaweydii Security Council iyadoo ka cabanaysa. Soomaalidan maqlayn maxaa ka cabaadiyey? Geesinimada Imaaraadka iyo Somaliland baa ka cabaadisay. Xiriirka Somaliland iyo go'aan qaadashada adag ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u badheedhay dagaal dhinac walba lagala galo. Somaliland waxay ka soo gudubtay xilli dadka la gowraco, anigii imka idiin sheegayay, dad meydkooda la ururiyay ka soo gudubtay. Maanta nin halkaa ka calaacalaya miyuu Somaliland calaacal wax kaga qaadaya? Somaliland waxba calaacal waxba lagagama qaado. Miyaa aragteen cid Security Councilka u ah oo wax u qabatay Soomaaliya? Ma aragtay markay calaacalayeen? Waa la dhegaystay. Markii la dhegaystay maxaa lagu yidhi? Waad mahadsan tahay. U malayn maa xataa mahadsanido inay u qalantay in lagu yidhaahdo. Waayo nin wax allaala waxyaaba aanu jirin oo meel ka hadlaya waxaan aad iyo aad ku wiirsan mayno. Hees reer Somaliland ay tiriyeen baa waxay ahayd: annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xadkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexaysa. Waa dad aanan ku wiirsanaynu jecelnahay inay nabad ku noolaadaan. Waxaanu jecelnahay oonu Ilaahay uga barinaa inay nabad noqdaan, dowlad inay dhistaan, dad dhaqma inay noqdaan. Ku wiirsan mayno, waa walaalaheen.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.